Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafka Etoobiya iyo dowladda Eritrea oo markaasi xoogeystay, dowlado fara badan oo la ogaaday inay dabada ka riixayaan dagaalkaasi waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay SSC Khaatumo iyo Somaliland meesha ay ku dambeeyeen. Dagaalkii ma bilowday mise weli ma bilaaban? Waa soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida khilaafka ONLF iyo nimanka lagu magacaabo Mustafa Cagjar xagge maraya, ayadana waa soo gudbi doonaa. Iyo wararka ugu dambeeya caalamka, dowladda Mareykanka oo la sheegay inay joojisay dhaqaale fara badan oo kooxaha Soomaaliya ka dagaalamay wadamo kale oo wadamada Carabta ah inay joojisay si aysan markaasi ugu fangareyn kooxaha halkaasi ka dagaalamo. Barnaamijyadaas ayaa falqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawo marka hore.
Aad iyo aad baan u dhowaahay, Suldaan Gooniyow.
Waxaan gelaynaa khilaafka Eritrea iyo Etoobiya. Etoobiya waxay soo bandhigtay sanad military oo aada loola yaabay maalmihii lasoo dhaafay. Eritreyana waa tii gudaha Etoobiya gashayba oo isku filnaansho gaartay oo tirahda anigu waan isku filanahay. Marka dagaalkan dowlado badanaa gadaal ka riixay, dowladaba dhowr dowlada ku daba feelsan. Qorshaha marka dowladahaas ay ka leeyihiin inta badan waa qorshe u gooni ah dowladahaas, ma ahan qorshe loogu danaynaya Etoobiya Eritrea. Labadan dowladoodna way fahmi laayihiin in lagu danaysanayo in kale. Bal maxay kula tahay haddii Eritrea iyo Etoobiya isfara saaraan, yaa guuleysan karo? Qorshahan dabada laga riixayana maxaa micnaha laga leeyahay, maxay tahay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dagaalkan laba jaanib baan ka fiirinaynaa. Waxaan ka fiirinaynaa kow dhanka diblomaasiyadda, cidda ku guuleysan doonta iyo galaangalka wadamada reer galbeedka iyo qaabka wax u socdaan, waa su-aal iyada meesha ku jirta. Dhanka militariya ku guuleysan kartana iyadana kolley waa gacan uur ku jirta, iyadana waan ogaan doonaa. Bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga qoray dadka muxaliliinta ama wax taxliiliya ama analyse gareeya xaaladda Etoobiya iyo dalkaas Eritreana wax weyn bay ku tilmaamayaan dagaalkan uu noqon doono. Horta waa marka koowaadee dagaalkan markii indhafayow lagu fiiriyo wuu ka cuslaan doonaa sida laleeyahay dagaalkii 1998-dii ilaa 2000 dhex maray labada dal, waa Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Si weyn buu uga cuslaan doonaa, wuxuuna noqon doonaa dagaal inta badan lagu dagaalamo dhanka teknolojiyadda ama lagu dagaalamo, aan idhaahdee, diyaaradaha casriga oo waagaasi aad mooddo inaysan diyaaradaha noocana aysan haysanin labada dalba. Etoobiya inkastoo laleeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu isugu yeedhay golaha amniga ee qaranka dalkaasi Itoobiya, isagoo kala hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Eritrea iyo warbixinadii ugu dambeeyey, isagoo halkaasi la tibaaxay in Eritrea la sheegay inay haysato gantaalada casriga ah ee lagu bambeeyo diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn, oo ay markaa ay leeyihiin laba qaybood bay ka heleen. Mido waxa weeyaan waa maraakiibtii dhowaan ee dalkaasi Azerbaijan kusoo raadgatay ee ka yimid dhanka Israel oo ay magaranaysaa ka heleen, iyo weliba dalka Masar oo si weyn ula garab taagan baa layidhi difaaca cirka, in ayagu si weyn ay magaranaysaa ay uga taageeri doonaan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba dagaalkan haddii uu bilowdo, waxaad moodaa wadamo badan inay la kala safan yihiin. Waxaa laleeyahay dhanka Etoobiya waxaa si weyn ula safan oo weliba xataa magaranaysa albaabadeeda kambaniyaasha waaweyn ee soo saara hubka wax gumaada u furay baa laleeyahay Etoobiya dalka Faransiiska, wadamo fara badanna kala hadlay, dhanka diblomaasiyaddana aada galaangal fiican ugu leh. Meesha dalka Eritrea iyadu laftigeedu ay haysata baa layidhi wadamada Sacuudiga iyo wadanka sida weyn u garab taagan ee haatan ay isku milan yihiin, colaada gaamurtayna ay kala dhaxayso dalkaasi Itoobiya, waa Masare, ayaa isagana laleeyahay si weyn buu u garab taagan yahay. Waxaa kaloo ay wargeysadu ay aada magaranaysa ama isha loogu hayaa ninka lagu magacaabo Gooniyow, dowladda dalka Soomaaliya kaalin fiican bay ka ciyaari kartaa baa laleeyahay, maadaama ay ka mid tahay baa layidhi shan, maxaan ku dhahayay, golaha Qaramada Midoobay ee aan joogtada ahayn.
Xubinta ugu sareysa Africa.
Xubinta ugu sareysa Africa waa golaha aan joogtada ahayn ee labada sano ee dowladaha Africa kol boqolo loo dhiibo ama adduunkoodil boqolo loo dhiibo ayay Soomaaliya haatan hogaaminaysaa. Waxaana la tilmaamayaa in dalka Soomaaliya hadda lama dhihin 100% wuxuu garab taagan yahay dalka Etoobiya, laakiin siday u muuqata baa laleeyahay Imaaraadka hadda safarka uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba aan idhaahdee ee safarkii dhowaan lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa wuxuu muujinayaa baa laleeyahay kala fogaansho dhanka Eritrea iyo weliba dalka Soomaaliya, iyadii oo waxaa laleeyahay haddii ay Soomaaliya galaangalkaasi ee dhanka Qaramada Midoobay ay Etoobiya u samayso oo Eritrea lagu kuuso, ay noqon doonto mahadho weyn oo ummadda Soomaaliyeed aan ka harin, taariikhdana u gala, maadaama dalka Eritrea Iyo weliba dalka Soomaaliya ay leeyihiin hal cadow. Waxaadna moodaa Eritrea markaasi inay si weyn uga fogaan doonaan, inkastoo madaxweynaha dalkaasi Eritrea uusan weli quus ka gaadhin baa layidhi ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda hogaaminaysa ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo iska uu isbaalmarinaya baa laleeyahay qaabka dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya u tacaamulayso. Haddana waxaa la tilmaamayaa Soomaalidu waa la ogaan doonaa haddii ay galaangalkaasi u yeeshaan dhanka diblomaasiyadda oo dhanka Etoobiya ay u janjeersadaan, waa dagaalka qarxi doone, waxay saameyn ku yeelan doontaa baa layidhi mustaqbalka iyo aayaha gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waana ogaan doonaa. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal si weyn u culus buu noqon doonaa. Waxaan arkahayay mid ka mida TV-yada caalamiga ah oo inta goobood ee ay Etoobiya doonayso, Gooniyow, in ay weerarada ka qaado ay markaa kursi kusoo bandhigayaan shax khariirada oo ma garanaysaa ay dadka ku tusinayaan xuduudda dheer ee ay wadaagaan ee dhanka waqooyi ka wadaagaan Eritrea iyo weliba dalkan Etoobiya, laga bilaabo dhanka maxaanku dhahay deegaanka Canfarta ay kala wadaagaan Eritrea ilaa iyo ma garanaysaa Tigreega bartamihiisa ilaa iyo geeska kale dhanka Suudaan. Intaasi doonayaan saf ballaaran inay ka qaadaan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya inay weerar ka qaadaan. Laakiin waxaa laleeyahay markii barbar laga fiiriyo, Eritreyaanku waa niman ka muwaadinsan dalka Etoobiya, sidoo kalena ka dagaalyahansan ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waa haddii la isfara saaro, waxayna u muuqataa baa laleeyahay in dalkaasi Itoobiya ay suuragal tahay xisaabaadka ay isku dhufsadeen ee ah Casmaraanu qabanayna iyo Casab inay noqon doonto halbacaad lagu lusay, oo ay suuragal tahay gebi ahaanba in si weynna loo hubeeyo jabhadda TPLF oo iyadu laftigeedu gambar gaaban ugu fadhida Abiye iyo xisbiga EPP ee haatan hogaaminaya dalka Etoobiya, iyo Faano oo godad ugu jirto, hadduu dagaalkaa bilowdana isku dayeysa sidii ay orod ugu geli lahayd magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya.
Faragod, waa mahadsanta. Wixii kasoo kordha dagaaladaasi iyo diyaar garowgaasi aadka u faraha badan iyo dhoolatuska Etoobiya soo bandhigayso wararkeena dambe aad ku maqli doontaan. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf ayaa udhexeeyay dowlad deegaanka madaxdeeda iyo madaxda ONLF. Arrintaasi maxaa keenayo? Maxaa soo celceliyey ilaa iyo hadda hadalla laysku tutuuraya? Waxaa la arkaya Cadaani Hirmooge oo sheegay waxyaabay u baahan yihin inay tahay in jabhadda gudaha dalka Etoobiya ku sugan ee ONLF la nabadgeliyo, in hantidoodii iyo siyaasadoodii lasoo fargeliyey, in la kala qaybiyey, in lagu dhex jiro Cagjar iyo Abiy Axmed hormuud ee keena arrintaasi. Marka maxay noqon kartaa arrinta eedeynta?
Wallahi Etoobiya horta weligeed aan leeyahay daacad ma noqonayso, oo gobolkan Ogaadeen maadaama khayraad badan ku jiro, dadkana halgamo kala duwan oo dhaadheer bay soo mareen. 30 sano ayay jabhadda ururka ONLF dagaalamayeen. Al-Itixaad Alislaami oo asagana gobolka ka dhaqaaqahayay ayaa isagana dhowr iyo 20 sano dagaalamayay. Jabhaddii la odhan jiray WSLF ee xilligii 77-kiiba iyadana dalka ka xoreysay Mingiste Xayla Maryan iyo xulufadiisii oo iyaguna muddo dheer dagaalamayay. Jabhaddii la odhan jiray Nasrullah baa dagaalamaysay. Dalka Soomaaliya ayaa laftigiisu dagaal ku qaaday 1977-dii. Waxaasoo jabhada soo maray iyo waxaasoo magaranaysa Etoobiya buug bay ku qoratay, wayna ogtahay dadka gobolkan degan inay yihiin dad dagaalyahana oo haddii ay jaanis helaan ma garanaysaa berri ka maalin ka hor imaanaya ama xornimadoodii u dagaalamaya inay yihiin Etoobiya, way ogtahay. Marka maadaamay sidaa ogtahay, Etoobiya mar walbaba raalli kama noqonayso xisbiga ONLF inay dhaqdhaqaaq ama awood ku yeeshaan dhanka shacbiga, waana midda keentay isfaham waaga u dhexeeya ururka ONLF iyo dowladda dalkaasi Etoobiya. Inkastoo ururka uu ku eedeynayay wadahadaladii inay qeyb ay ka ahaayeen fashilintooda ee dowlad deegaanka Soomaalida laantiisa aan idhaahda BB da oo ugu horeeya madaxweyne Mustafe ay ku eedeynayeen, haddana Itoobiyada sare ayaa la dhihi karaa weligeed iyo allaheedba raalli kama noqonayso gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida nidaam aan nidaamkeeda ahayn inuu ka shaqeeyo. Xogo isoo gaadhaya waxay sheegayaan in haddii ay gebi ahaanba ay ka samirto jabhadda ONLF, haddii ay qorshaha ay wadda Etoobiya ay samir ka qaadato, inay suuragal tahay inay u suldhabaalayso gebi ahaanba ciidamadii iyada ka amar qaadan jiray iyo taageerayaasheedii oo ay dib duurka u geli doonaan. Laakiin taasi waxaa laleeyahay ila diblomaasiyadooda aan waraystay waxay sheegayaan in haddii dagaalka Eritrea iyo Etoobiya uu qarxo, midka TPLF ama Faana ay kusoo qaadaan dhanka magaalada Addis Ababa, in suuldhabaalaha dhanka ONLF uu noqon doono mid aad iyo aad u fudud ama u degdeg badan, oo si ay uga faa'iidaystaan jaanisyada albaabada soo garaacahaya ee ay ku doonayaan gebi ahaanba inay laftigooda ayaga laftigooda aan dib loo dumaalin ee ay deegaanadoodii kula wareegaan. Marka waxa weeyaan caqabado fara badan baa ishuursan. Jabhadda ONLFna waxaad moodaa inay ula boocaa ay ugu tukubayso dhanka Etoobiya, Itoobiyana sidoo kale. Waxaana moodaa in si weyn lasu gaadahayo, Itoobiyaankuna Jabhadda ONLF iyo gobolka Ogaadeen ee ururadii ka dhaqdhaqaaqi jiray waxaan nabad ahayn oo u hayaan ma jirto. Marka laga yimaado nabad ku noolaada, dadkiinina dhex gala. Waxa weeyaan barnaamijkii sidaasuu ku dhammaaday, saasa ma garanaysaa deegaanka aanu ku qabsanay, idinkuna waxaanu idin ogolaa si nabadgelyaa inaad ku noolaataan. Waxaan ka ahayn oo ay Etoobiya u ogoshahay dadkii soo halgamay ma jirto. Waana arrin laga xumaado. Maxaan ku dhahay, 30kii sano wiilashii iyo hoyooyinkii halkaasi iyo ku dhammaaday, ma garanaysaa in arrinkaas dee nabad uun qaatada ah waa arrin aada looga xumaado. Itoobiyana inaan laga yeelin, iyadoo way og tahay, laakiin khayr darri fara badan oo ku jirta ayay sidaa u samaynaysaa. Gooniyow, xaaladana waxaad moodaa inaysan weli degin, waayo ONLFtu warbaahinta aad bay uga hadleen toddobaadkii ugu dambeeyey. Etoobiya laftigeedu way ka hadashay oo Fana Broadcast midan ay dhahaan baa soo qaatay, TV-ga Etoobiya soo qaatay, maxaan ku dhahay, warbaahinta Etoobiya idil baa soo yaa qadaa dhigtay. Xaaladda Etoobiya way og tahay ONLF iyo ka go-naanshaha, laakiin waxaan is leeyahay warar badan oo kala duwan ayaa Etoobiya lagu habay oo ah nimankan inay kala tageen, nimankan inay u dhammaatay. Inkastoo dhibaatada ugu weyn ee maanta Etoobiya ama ururka haysata ay og tahay oo Itoobiyana ay og tahay in xisbiga ONLF ama ururka ONLF inuu laba u kala jaban yahay, oo qeyb, ma garanaysaaye, qeybna ay dibad joog yihiin oo meelaha hadda isaga badbadan yihiin, qeybtii ugu xooga badnayd ma gudaha ay joogaan, ee taasay Etoobiya ka faaidaysanaysaa. Laakiin nimankii oo maanta midaysan hadday jiri lahaayeen, Etoobiya inta in ka badan ayuu nacnacdeeda iyo qorshaheeda ayuu ka badan lahaa baan isleeyahay. Waana arrinta weyn ee maanta ka taagan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalkaasi Etoobiya.
Fargad, waa mahadsan tahay. Dhanka SSC Khaatumo tagna, dagaaladii diyaargarowga dagaalo aada u weyn ee ka jiro magaalooyinka Oog, Boqdharkeen iyo Qorlugud. Dagaaladaasna waxaa leeyahay waxaa doonaya ciidamada Somaliland inay soo qaadaan. Taliyaha ciidanka markaasi xoogga ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ayaa soo gaaray jiidaha hore ee dagaal, gaar ahaan deegaanka Oog. Marka waxaa laleeyahay dagaalaha soo socdo isbalaarin ayay sameyn doonaan ciidamada Somaliland. Wixii nabadii Cerigaaba ka jirtana fashil bay noqon doontaa. Hadda iyo kow dagaal culus ayaa dib u qarxi doono. Ilahay ummadda Soomaaliyed ha kala qaboojiyo. Dhibaato iyo dagaal iyo burbur waa laga soo daalay. Dee hadda in dib lasugu habeynayo oo 100 askari ka badan intay dhimatay, 200na dhaawacantay dagaalkii ka dhaca Boqdharkeyn, haddana dagaal kale dib loo hurinayo, waxay noqonaysaa ummadda Soomaliya yaab ay ku noqonaysaa. Dhankan kale haddaan aadno Galmudug, waxaa jirtay dagaal u dhexeeyay beelaha Sacad iyo markaasi Leelkase. Beesha Sacad ayaa arrin la yaab la sameysay, iyadoo weli dagaalkii kala dhexeeyo beesha Leelkase ay waxay sameeyeen wiil maxbuusa oo baraha bulshada ka caytami jiray gacanta ku dhigeen, oo weliba aada markaasi u bahdilaya beesha Sacad ayay gacanta ku dhigeen. Isla maalinta ku xigtana xaflad ay u qabteen beesha Leelkase u yareen, waana ku wareejiyeen. Arrintaasoo aan weli aana ka dhicin qabiilada Soomaalida dhexdooda oo aada loogu ammaano beesha Sacad. Waxaan dhihi lahayn sidaasoo kale beelaha in lagu daysado oo dadka iska qabtaan, si wanaagsan ula dhaqmaan. Waxaa la arkaya wiilkii qoslaya oo beeshiisii dib ula midooba, macal qorigaa lagu wareejiyey. Arrintaasna waa arrin wanaagsan. Marka waxaan dhihi lahaa hadda dagaalkii wuu joogsaday, wadahadal ayaana u socday beelaha Sacad iyo Leelkase. Sidaasoo kale beelaha Soomaliya ha sameeyaano, ha iska daayaan dhibaatada iyo burburka. Dadku waa isqaban karaan, laakiin waxaa fiican in wixii laga waantoobo. Waxaa jira wadahadal ka socda deegaanka Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida una dhexeeya beelaha Dhulbaanta iyo Habar Jeclo. Wadahadalkaasina waxaa la yidhi weli laguma guuleysan dad, laakiin wafdi labada dhinac ka socda ayaa meesha gaaray. Wadahadalada hordhacana waa laisku fahmi waayey, inkastoo dagaal kale hoos laga coranayo. Wixii kasoo kordho dhammaan halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.